Abwaanadeena waxay yidhaahdeen: daruur la'aan roob ma da'aayo, nin daarteeda haystana daacad ii noqon maayo, mindida kan igu dooxay iyo kan daabka u haaya labadaba waa i dileen. Haddaba haddii walaalkayga Banaadiriga warka aan kuu soo dirayo, haddii hore u jiiftay walaal, jiifka ka kac. Haddii aad fadhiday, fadhiga ka istaag. Haddii istaagtina, hadday istaagnaydna, istaag ka istaago, soco walaal, kheyrkaaga raadso. Waxaa maqaalaygu ahaa inaad raadinaysid dumar inaad ka dhigi doontid oo Daarood ah, gabar Daarood inaad ka dhigi doontaan noogu maqaala ah. Walaalo, weli waxaad taagan tahay cadaaladii aad ka leexatay. Fiiri, waxaad tiri anoo aan ka baqaayo in
Reer Banaadirey, ogaada, 4.5 waa daadka qaad.
Ay daadkaad isqaadi.
Ha.
Fiveka inteska imaha cirka maska.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran janaalkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumal Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxaa la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Allah subxaana watacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana watacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janaalkeena Bender Media. Runsheeg waxaan ugu talagalnay walaalaheena dulman ee la dulmiyey inaan xaqooda ugu raadino. Waa channel u olole ummadda dhibaateysan, waa channel u ololeeya walaalaha Banaadiriga meel kastay joogaan ee dulman oo xaqu ka maqanba. Insha Allahu tacala, Alla subxaana watacaala waxaana ka baryaynaa cid kastoo dulmanba oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqood soo saaro. Xaqiiqatan barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah awoodo la idmo, saddex nuqdo ayaan soo qaadan doonaa ama saddex qeybood ayaan barnaamijka kula qaadi doonaa hadduu Allah awoodo la idmo. Waxaan ugu horumarsiinayaa marka horeysa inaan la hadlo walaalahayga reer Banaadir ama beelaha Banaadiriga ama qowmiyadda Banaadiriga ayaan rabaa inaan la hadlo si toos ah. Waxaan rabaa kale inaan la hadlo, hadduu Allah awoodo la idmo, dowladeena hadda noo curatay oo hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble oo weli ra-iisul wasaare ah ayaan ayagana rabaa fariin meeshan ugu soo diro. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa, hadduu Allah awoodo la abwaanadeena sharafta badan reer Banaadiriga ahaa hadallo ay soo gudbiyeen ama fariimo ay 2016-kii Mareykanka ay ku sameeyeen. Ilaahay ajri xasanaad halaha ka siiya dadaalka ay sameynayeen ayagoo u doodayay, maxaa la dhihi jiray, qowmiyadda Banaadiriga xaqooda u doodaye. Waa labo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay, aan aad u jeclahay, abwaankeena Cabdiqaadir Nuuraani iyo abwaankeena marna actarkeena weyn Shariif Jek. Labadaba laba actar oo khatar ah waayo, abwaano ah. Labadaas ayaan rabaa iyana hadaladooda inaan xoogaa kasoo qaadano hadduu Allah wadal eedno. Laakiin intaan barnaamijkan usii gudagal, waxaan aad iyo aad u codsanaya walaalahayga igu xiran ee channelka, khaasatan beelaha Banaadiriga oo xaqooda u raadinoono. Waxaan jeclaan lahaa inay subscribe-ka ku dadaalaan ama share-ka ay badiyaan. Subscribe hataa waxba uma baahna anaga, laakiin share in lagu sameeyo hadallada aan hadloono. Waxaan u dagaalamoonaa, aan u taaganahay walaalaha Banaadiriga ayaan markasta u taaganahay inaan xaqooda u raadino. Laakiin waxaa nasiib dara ah in xogaa yar oo aan ka dareemay inay dhaliil ama yacni hoos gaab inay gaabsi inay ku jiraan. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad nala shaqaysaan, idinka ayaa idin shaqaynaya. Share-ka ku badaya hadduu Allah wadala idmo. Barye ma ahane, waa waajibna wada saaran waaye inaan dhammaanteen wada istaagno, yar iyo weyn, sheikh iyo shariifba, inaanu istaagno oo xaqayna raadsano. Anaa idin istaagay, anaa markasta codkayga bixinaya, laakiin asxaan ii fala, codkayga gaarsiiya dadka ugu talagalna insha Allahu tacaala.
Taa waa codsi idinkaga soo codsanaya. Barnaamijkayga caawa insha Allahu tacaala waxaa weli ku lamaanaysan abwaan abwaanada Soomaaliyeed ka tirsan, asagana eraya oo aad iyo aad u qurux badan uu meesha kasoo oo gabay uu kasoo jeeday, abwaan Suldaan, abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Hadaladiisna xoogaa yar ayaa idiin soo qaadanaa. Maanta waxaan ugu talagalnay inaan wax idin dareensiiyo walaalaha, khaasatan reer Banaadir ee aad iyo aad barnaamijka ugu socdaa.
Anubaa damqanaye dhago uma daloolamaane, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imamane duliyo hoosba waan ugu dhigaye, waa dixdhagaxeede bal inay dalqoob tahay caqliga dooniyey laga saaray wixii hore usoo daajaday bay dhegaysa.
Haddaan usii gudagalo barnaamijka, waaba sii galaya intaan haddaan usii gudagalo walaalaha beelaha Banaadiriga, waxaan idinka codsanaya marka horeyso inaad gacmaha isqabsataan, walaaltinimada aad muujisaan. Xaqiiqatan maanta waxaa la taagan yahay, gabyaayaashii hore waxay dhihi jireen maanta waa maalintii aan u yani nafsada u hureynay, maanta waa maalintii xaqeena raadsanayna, maanta waa maalintii maalinteena aheyd ay taagan tahay. Marka walaalaha reer Banaadir waxaan aad jeclaan lahaa inay istaagaan, xaqooda raadsadaan. Waxbaa naga maqan, qaarkood indhaha iska tiraayaan, waxay iska waxba naga maqan, reer Banaadir waxba kama maqna. Xaqiiqatan waan waxbaba wax weynaa naga maqan. Waxaan nahay dad la dulmiyey oo xaqo ka maqan oo wax badana naga maqan. Dadka qaarkood xaqa naga maqan maxay tahay iska dhahan, waxba ma oga, laakiin waxaa leeyahay waa nin waxba ogeyn oo nolosha aan soo arkin ayaa waxyaalahaas ku hadlaya. Marka walaalayaal, channelkan Bandar Media idinku ayuu idin shaqeeyaa, idinka ayuu idin istaagay, idinka ayuu nafsadiisa u huray. Wuxuu diyaar u yahay habeen iyo maalin dharaar mar kastaba inuu idin kheyliyo, laakiin waxaad moodaa inaad idinka inaad riyo ku jirtaan oo yani jiifkiina uu dheeraad, barkintiina aad u dheeraatay. Abwaankiina Awees Diin Lageedo heesa badan oo ka sameeyey inaan barkinta aan dheeraysanay, waa tan nagala tagay oo banaanka nagala tagay. Marka waxaa laga yaabaa marka codka aad dhegeysatidbe inaad isla markii aad laabtid oo tirahdo barnaamijka ima qosay inaad tirahdo. Xaqiiqatan taa waa tan anagana niyadana dilayso, adigana meel cidla kusoo istaajinaysana, markastana lagu leeyahay 0.5 ayaa tahay, nus ayaa tahay. Abwaanadeena hadallada ay ka muujinayaan waxaa ka mid ahaa meelo qaarkood ay sheegayaan sidee anaga 4.5 0.5 nagula tilmaamay. Taa waxaa keenay wax kale maahan, walaalayga aadka aadka u jeclahay Banaadiriga, idinka ayaa isgeeye meesha in laidin geeye. Lianna haddii maanta walaalkaaga geesiga ah haddaadan garab istaagin, walaalkaaga codkarka haddaadan garab istaagin, walaalkaaga waxtarka haddaadan garab istaagin, walaalkaaga diyaar waa inuu garab ku istaaga haddaadan garab istaagin, waxba kuma soconayo. Adna waxaad ahaanaysa weligaaga haafaa lagugu tilmaamaa, dad ayaad ka hoos jiraysaa. In badan waad ogeedeen waxaan ku dhex jirnay qolo ayaan ku dhex jirnay oo meel ayaan nagula haystay. Hadda ayaan rabnaa inaan madax kor usoo qaadno. Dowlad cusub dhalatay, dowladihii bare badanaa yani dhibaatooyina ka tawaneyna. Wax kastana waxay ku qurux badan tahay markay bilaaw tahay in laga gaaray ku qurux badan tahay. Maanta haddii aanan codkeena u hadlin oo xaqeen aan u hadlin, wallahi maalin kale aan hadlayna ma lahan, wallahi maalin kale jaanis aan helayna ma lahan, mana lagu dhegaysanaayo, mana yani dadnimadan lama muujinayo, lian adaa dadnimadaa hoos u dhigtay. Marka walaalahayga Banaadiriga waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, inaad istaagtaan, xaqiina usoo istaaga. Waxaan aaminsanahay odayaal badanaan arkaa hadda, Baaba Muriid uu ka mid yahay, habeen kastaba wuxuu soo saaraa barnaamij ayuu ka soo saaraa uu kaga doodayo inuu Banaadir xaqeeda la siiyo. Waa xaq inuu qeelay, lianna wuxuu og yahay siyaasi uu ahaa, wax badanuu soo arkay. Miyaa maxaa kuu diid inaad ku daytid? Ninkii odayga ah 90 jirka ahaa ayaa wuxuu leeyahay xaq ayaa naga xaqeena nala siiyo. Xaqiiqatan xaqa kaa maqan anigana wuu iga maqan yahay, adiguu kaa maqan yahay, dhammaanteenu naga wada maqan yahay. Yaa qeylinaya marka? Waxaa qeylinaya shabaabka, dhalinyarada loo baahan inay qeyliyaan, dhalinyarteena inay istaagaan, odayaasheena inay istaagaan, hooyooyinkan inay istaagaan, dhammaanteena aan u wada duubano. Xaqa naga maqan, nala dulmiyey, Banaadir nala dhahaa. Waxaan deganahay gobolka Banaadir aan deganahay, waana kala qeybiyey, waxaana loo kala qeybiyey Marka iyo Baraawo, waa la kala jaray oo meela nagala gooyey, annagaana kala jarjaray. Kadib aan gobol yar inta nagala soo reebay, aan gobolka yarayna waxaan la'na ilaa hadda meelaan afka saarna la'nahay, lianna anaga isgeynay. Haddii hore ay ahaan jirtay cid heldaysa ma jirna, halagu tuntay ahaan jirtay. Hadda waad ogtihiin, waan istaagnay, waxaan u istaagnay inaan waxayna dhacsanaan u istaagnay. Haddii maanta adiga walaalkayga Banaadiriga ahaa, ama Yurub ku noolaaw, ama Maraykan ku noolaaw, ama Canada ku noolaaw, Australia ku noolaaw, meel kasta adduunka, meel kasta aad joog, dacaladeeda joog haddaad doontid, ama Muqdisho joog, waxaa waajib dusha kaa saara walaa inaad qaylisid, aad tirahdo waxaa iga maqan cadkayga iga maqan, waana raxa, waana xaqo, cad ayaa naga maqan. Cadka naga maqana wuxuu yahay maadaama Banaadir aan ka tirsanahay, waxaa la ii diiday inaan cadkayga dhacsadaa la ii diiday. Dhowr jeer aan kusoo celcelinay oo waxaan yidhi waxaa naga maqan, waxaa naga maqan. Lianna haddii adiga maanta aadan qaylinin, cid ku arkaysa ma laha, cid ku arkaysa ma lahan. Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde ayaa wuxuu yidhi: anuun baan danqanaye, dhegahu uma doloolaane, dadkaan la hadlaya baan lahayn duxuyo iimaane.
Bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore usoo daashada bay degeysanaysaye. Haddaba dadkaan la hadlaya baan lahayn dux iyo iimaan, dadkaan la hadlaya ayaan lahayn dhigaha dhiga aan lahayn. Maalin kastaan u sheegnaa, waxaan dhahnaa: "Walaalayaal, hala istaago, war wax baa naga maqan, xaqayna aan raadsano." Haddaba walaalahayga, waxaan jeclaan lahaa inaad abwaanka hadalkiisa aad qaadataan oo iska ilaalisaan. Waa lagu waa la i riixay, waa la i dilay, waa laga soo wareegtay. Hadda waxay taagan tahay waa inaad usoo istaagtaa xaqaaga, aad usoo istaagtaa, aad tirahdo: "Waxyayga waa u baahanahay, hala ii siiyo." Haddii aad seexatidne, wala cid ku hadlaysa ma lahan. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga Banaadiriga waxaan aad iyo aad uga codsanaya, khaasatan walaalaha hadda anaga aanu dooranay oo xildhibaanada noo ah, waxaan jeclaan lahaa inay hadalkeena dhegeystaan, ay gudbiyaan cidda la gaarsiin karo oo xaqa u leh in la gaarsiiyo, inay xaqaas inay codkeena noo gaarsiiyaan oo codkeena noo raadiyaan. Xaqa naga maqan, walaalayaal, waxaa naga maqan waxaan caadi ahayna naga maqan, waxaa naloo diiday, meelo badana naloo diiday. Insha Allahu tacaala, tan waxay u baahan tahay istaag ayay u baahan tahay. Haddaba haddii walaalkayga Banaadiriga warka aan kuusoo dirayo, haddii hore u jiiftay, walaal, jiifka ka kac. Haddii aad fadhiday, fadhiga ka istaag. Haddii istaagtin, hadday istaagnaydna, istaag ka istaago, soco walaal, kheyrkaaga raadso ee facaaga la jaanqaad. Ee in badan waa lagu riix, in badan waa lagu riix. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne cusub oo hore wax usoo arkay, la rabo in wax lala jaan qaado, la dareensiiyo inaanu dulmanahay, la dareensiiyo. Ha istaagina walaal, istaagaan ku leeyahay, hore u soco, xaqeena noo raade, hana laysku garab istaago. Channelkan idinkaa iskale, haddii idinka dhaqaajisin ayuu dhaqaaqaya. Haddii aad tidhaahdaan anaga ninkaas waa reer hebel, reer hebel, reer, haddii aad tidhahdaan ama ninkaas mucaarada isku ahaan jira, muxaafid u ahaan jira, haddii maanta aad ku naqato, walaal, waxba kuma soo kordhinaya. Waxaan kugu talinaya, walaal, maanta adiga kula hadlaayo, daawanayo iyo anigaba, labadeena wax baa naga maqan, xaq ayaa naga maqan. Xaqeen waxaan ku raadsan karnaa si wada jir ayaan ku raadsan karnaa. Xaqeen waxaan ku raadsan karnaa isku duubni ayaan ku raadsan karnaa. Xaqeen waxaan ku raadsan karnaa aniga adigoo heshiis ah oo qalbigeena u wanaagsan yahay ayaan hal meel doon inta wada fuulno oo waxaan raadsan karnaa. Walaalayaal, isku duubni aan dadaalka aan ku samayno, xaqeena aan wada raadsano. Insha Allahu tacaala waan la guuleysanayaa. Wixii waa xilligii reer Banaadir xaqooda ay heli lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inaad dhigta aad ii furi doontaan, aadan noqonin qofka dhigaha ka xirno oo iska dhagoolaha ah ama dan iyo xaaje aan ka lahayn. Adiga kula hadlaya aan ku dadaalaya, waxaan u ordaya wax kala maalin inaan xaqaaga kuu soo dhaciyaan u ordaya. Waxaan u dadaalaya inaan xaqaaga kuu raadiyaan u ordaya. Waxaan u qeelanaya, habeen imaal u istaaganahay Banaadir inay soo istaagto, xaqeeda loo helo, meel kasta ay joogaan walaalaha Banaadiriga inay xaqooda helaan ayaan u istaaganahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad codkayga dhegeysan doontaan kuna dhaqaaqi doontaan hadduu Allah wadala idmo. Mawduuciga lamaad ayaan rabaa inaan usii gudagalo. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, madaxdeena sharafta badan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Walaal Xasan, maanta waxaan kuusoo gudbinaynaa fariin ka socota walaalaha Banaadiriga meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan joogaa hadda dalka Holland ayaan kala soo hadlayaa. Waxaan u ahay safiir ayaan u ahay, waxaan u ahay afhayeen ayaan u ahay, waxaan u ahay uhadle ayaan u ahay, waxaan u ahay xaq uraadiye ayaan u ahay. Walaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo asxaabtaadaba waxaan ku leeyahay, walaal, waxaa samaysateen bahal halkudhig la yidhaahdo tariin ayaad samaysateen, aad ugu talagasheen tariinkaas in lagu qaado cid kastoo idinka taageeradiin ah ama cid kastoo idinka aad jeceshihiin. Haddaba walaal Xasan Sheekh Maxamuud, hadda kahorna fariin ayaan kuu soo dirnay. Maanta barnaamijkeen wuxuu aad iyo aad u saameyn ugu yeelanaya ama uu kaga hadlaya ama ka hadlaya Banaadiriga ayuu ka hadlaya, xaqa naga maqan. Annaga channelkan waa channel Banaadiri ah, u qayli dhaamiya walaalaha dhibanaha ah meel kasta ay joogaan, cid dal iyo dibadba u jooga ayaan u qayli dhaaminaa. Maanta waxaan rabnaa, walaal Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaynaa haddii aadna dhegaysanaysid ama na maqlaysid ama cid adiga kale oo asxaabtaada ka mid ah haddiina dhegaysanana, walaalayaal, waxaanu nahay dad dhibana ayaanu nahay. Maalin badan ayaan xaqeena lagu seexday, waxaana loo diiday inaanan raaxaysanana loo diiday, xaqeena lagu jiiftay. Waxaa la yidhi 0.5 ayaa tihiina la yidhi. Waxaa kasoo jeedaa Banaadir aan kasoo jeedaa, adna Banaadir ila tahay, Banaadir ila degan tahay. Waxaa suurtagal ahayn, walaal, adoo maanta hore madaxweynihii hore waxaa la dhihi karay waa Daaroodo, wuxuu ka yimid meel kasta, meel kale ka yimid, oo waxaa laga yaaba inuu nagu seexdo, anagana xaqeena aan ka raadsano, marba meel aan geesaha aan ka marno oo aan isniraano alayla ama ninka idiin soo dhiciya. Waxay tahaata way soo baxday, way dhammaatay. Waxaada taaganahay ninkii ii soo dhicin lahay, walaalo, waa adiga Xasan Sheekho, waa adiga ninkii i garanayo, waa adiga ninkay og inaan Banaadir ahay, waa adiga ninka og in Banaadir xaqi ay leeyihiin, waa adiga. Waxaa tahay reer Banaadir ila tahay, waxaa deegaanka ayaa ila qaybsataa. Walaal, waxaan kaa codsanaa, maanta waxaa samaysatay halkudhig la yidhahdo tariin la yidhahdo, tariin ayaa samaysatay. Tariinkaas waxaan jeclaan lahayn, walaal, tariinka aad samaysatay oo Amiin Caamir idiin soo sawiray, waxaan jeclaan lahaa tariinkaas inaan ka naqono dadka ugu hore tariinka fuulo. Waxaad hadda raadinaysaa ra-iisul wasaare ayaad raadinaysaa, oo waxaad leedahay waxaan raadinayaa ra-iisul wasaare aan idulminaynin, ra-iisul wasaare aan isla rabo inaan isla dhamaysano oo waqtiga isla dhamaysanaan rabaa. Walaal, waxaad helaysaa, walaal, nin rag ah oo Ilaahay Kaamil ka dhigay oo adoo kale ah oo la riixay, aqoon-yahan ah oo caqligiisa taam yahay oo fikir badan kugu soo zaa'idina, kuna dulminaynin, aan raallina ka naqanaynin Banaadir, Muqdisho ama Banaadir in la dulmay raalli ka naqanayna ayaan ku haynaa. Walaalayaal, reer Banaadir ayaa joogo oo diyaar waa inay hawshaas kula qabtaan. Aqoon-yahano ayaa joogaan oo adiga naftiga aad si fiican u garanaysid. Walaal, waxaan kaa codsanayna maanta haddii aad tahay nin cadaaladda u shaqaynaya oo horena halgudhigaaga u ahaa Soomaaliyoo nabad ah iyo adduunkoo nabad, haddii halgudhigaaga u ahaa, maanta waxay taagan tahay annaga nabadeena wuxuu ku jiraa reer Banaadir inaad xaqooda u raadisid. Annaga nabadeena wuxuu ku jiraa inaad annagana soo garab istaagtid. Haddii maanta Ilaahay ku waafajiyo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo dhan ayay horumar gaari kartaa, lianna dulmiga wax meelaha dadka aanan fahmaynin, aanan ogeyn in meesha laga soo gaaro uusan ogeyn. Hal maalin ayaad qof dulminaysaa. Qofka markaad dulmisid, waxaa laga yaabaa adiga inaad ilowday oo iska ka tagtay, laakiin ninka la dulmiyey oo xaqa ka maqan weligiisa ma iloobayo. Haddaba Banaadir mar kasta ayaan u qeyla dhaaminaa. Reer Banaadir aad iyo aad ay u dulman yihiin. Waxaa loo diiday inay meel tagaana loo diiday. Mar kasta waxaa lagu tilmaamaa nus ayaa lagu tilmaamaa. Walaal, haddii aad tahay nin daacadda ka hadlaayo oo Ilaahay ka baqaayo oo cabsida Ilaahay ku dambeyso, walaal, maanta waxaa la taagan yahay maalintaada la taagan yahay. Ogow, maalin qiyaamaa jirto oo la xisaabtami doono oo nin kastaba wuxuu samaysto lala xisaabtami doono. Walaal, in badan waad ku tumateen walaalaha Banaadiriga, in badan waad ku tumateen, in badan guryahooda la dhacay, in badana lagu seexday, in badana la dulmiyey. Maanta waxaa tahay ninkii badbaadin lahaa. Haddii maanta adigana aad ku leleexatid daaroodan raadina iyo saami qaybsiga wuxuu ahaa awood qaybsiga lagu qaybsiga, haddii halka hadalkaaga hadduu meeshaas uu taagnaado, walaal, waxaan aaminsanahay adiguna waxaad naqan doontaa madaxweynihii daraad fashilka ku dhacay ayaad adiguna sidaas oo kale fashil kugu dhacaya. Laakiin haddii aad maanta aad tirahdo alale biijadan iska goynaa, waxaan naqanaa ninkii jibiyey iskoorka jibiyey, waxaan baabi'inaa 0.5 kan jibinaa, waxaan baabi'inaa wixii la sameeyey aan waxba xaqa ahayn oo laiska samaystaan baabi'inaa, haddaa aad maanta aad tirahdo, waxaan aaminsanahay Allah subxaana caza wajal inuu nasri cizi ku siinayo, walaalaha Banaadirigana inay awaalkaaga hayn doonaan insha Allahu tacaala. Sanad dambana waad kusoo laawanaysaa, waa haddii aad cadaaladaad isticmaashid. Laakiin maanta haddii aad ku nuxnuxsato, mar kastaba aad ku nuxnuxsato, aniga saami qaybsigii wuxuu ahaa, awood qaybsigu ahaa, waa in haddii reer Banaadir Hawiye haddii wax la siiye, waa in Daaroodna wax la siiyaa, haddii Daarood wax la siiye, waa in Hawiye haddii sheekadaas hala siiya. Haddii baasha ay kaaga dhigan tahayna, walaalow, adigana ha isdaalinin. Adduunya maanta lugtaada odayaa tahayo, 60 jir, 70 jir aad ku dhowdahay, lugtaada qabriga usii jeedaa. Walaal, waa ku ehbinaynaa, waxaan kuu sheegaynaa ha ku camal yacni aakhir seegin, aakhir seegay kugu dhicin. Adduunyada wax ugu xun, adduunyada wax ugu xun nin oday ah oo ileen oo maxaa la dhihi jiray meeshii marka ugu dambeys aakhiradiisa ugu dambeysana xumaan u dhammaada ayaa ugu xun. Maxaa yeelay annaga Banaadir ahaan waxaan aaminsanahay inaad oday tahay, kuna aqoonsannahay, aaminsannahayna inaad xaqeen noo soo dhici kartid. Haddana waxaan kaloo aaminsannahay inaad hadda ka hor jalaafa lagu dhigay oo hadda experience ka soo qaadatay. Tusaale ahaan, ardayga markuu arday yahay iyo markuu macalin naqanayo ama jaamacadda dhiganayo oo wax ka soo barto, laba ayay u keliya. Markuu ardayga koowaad uu yahay oo markii ugu horeysa fasalka uu bilaabayo, waxaa laga yaaba wax badan ayaa mugdi ugu jiro. Wixii mugdi ugu jiray ayaa waxaa laga yaabaa markuu fasalka uu joogo oo bilooyin u dhigto ama 2 bilood, 3 bilood ama sano uu dhigto, wax badana mugdiga uu kaga baxayo, uu iftiinaya u fudmayo. Haddaba adiga waxaad ka mid tahay ardaygii markuu horeys fasalka la fariisiiyey oo marka horeys aqoon dara haysay oo 4tii sano lasoo dhaafay. Haddii maanta ood adiga sidii oo kale aad u dhaqantid ama ku camal fashid, waxaan aaminsanahay hataa dembigii lagu qori lahaa inuu labalaab kuu noqona, lianna markii hore dembiga lagu qoraayo wuxuu ahaa jaahilnimo inay ku haystaa laga yaaba, in xoogaa yar lagu dulmiyaa macquula, in adiga caqligaa la suurtaya lagama adiga aqoon dare inay ku geysaa macquul ahayd. Laakiin hadda haddii maanta aad tidhaahdo aniga waxaan ahay nin wax soo bartayaan ahay, wax badan soo ogaaday, banaankana istaagnaa. Qofka markuu cayaartooyga mugsoontahay markuu garoonka ku jiro iyo markuu banaanka jooga labay kala yihiin. Cayaartooy markuu garoonka ku jiro khaladaadkiisa ma arkayo, laakiin waxaa arkaya ninka banaanka taagana arkaya. Haddaba Xasan Sheekh, mar hore waxaad ahaan jirtay cayaartooy garoonka soo galay oo qaladaadkiisa arkeynin, laakiin hadda banaanka oo banaanka imaaday oo xoogaa nasashay sameeyey oo garoonka istaagay wax fiirinaya. Hadda marka waad aragtay qaladaadkeed, waad aragtay walaalo, habeen iyo maalna lagula qeelinaya. 2016kii riwaayadii hadda aan xoogaag aan ka fiirsanayna waxaa ku jiray abwaanadeena ku jireen, oo haddana insha Allahu tacala aan kusoo gebagabeyn doono, oo hadaladooda uu ka mid ahaa 2016kii riwaayad ay sameeyeen oo Minnesota lagu sameeyey, oo ayagoo ka hadlaya dhibka Banaadir lagu haystay. Hadda adaa ka mid ahaa dadkii kala gooya Banaadir, Marka iyo Baraaba kala gooya, adaa ka mid ahaa. Hadda waxaan ku leeyahay walaalow, qaladkii wuu dhacay, Hadda dib yani waxay dhacay waaba dhacay, laakiin walaalo, chance ayaad u haystaa ina walaalo inaad chance-kaas aad wanaajisito oo dib aa ugu soo ceshatid. Haddaba Xasan Sheekh, fariinta maanta aan kuusoo dirayna waxay tahay, walaalow, doonta aad samaysatay ama tariinka aad samaysatay, adaa tariin samaysatay koley sida la sheegayo, tariinka aad samaysatay, waxaan jeclaan lahayn walaalow reer Banaadir inay kow ka ahaadaan. Meel kasta ha joogaan, ama dibadda ha la joogo ama gudaha ha la joogo, cidaad noogu cod noogu magacaawdid ama ra-iisul wasaare ku-xigeen hataa dheh. Anaga maba aaminsani inaad ra-iisul wasaare hadda aad siin doontid. Waxaa maqaalay gu ahaa inaad raadinaysid dumar inaad ka dhigi doontid oo Daarood ah, gabar Daarood inaad ka dhigi doontaan noogu maqaala ah. Walaalo, weli waxaad taagan tahay cadaaladii aad ka leexatay. Fiiri, waxaad tiri anoo aan ka baqaayo in bahasha lala qaybsado ayaa waxaan raadinoyaa gabar Daarood aan raadinoyaa si aniga u maamulo, gabadhaas ila maamuso. Walaal, waxaan kuu sheegaa, gabadh haddii mar ay Daarood tahay, weli cadaalad daraa kugu jirto. Maxaa gabar kuu geenaya? Waxaa joogaan rag oo Alla subxaana watacaala kaamil ka dhigay, oona awoodiina leh, aqoontiina leh, oona dulmina aanan ka siinin, saa doonta ka yeelan kartaa kuu joogaan oo kula fahmaya, fahamka kula fahmaya. Ilan nin kasta mugsanta qofka maalkiis asaa ka naxa. Anaga reer Xamar waxaan dhahnaa, maal ninkiisaa ka naxo, meydna ninkiisaa mara saarto. Hadda haddii aad maanta nin reer Banaadir aad ka dhigatid, ninka reer Banaadirka ah raalli kama naqanayo maanta Muqdisho in la baabi'iyo. Ninka reer Banaadirka ah maanta in Banaadir in la baabi'iyo raalli kama naqanayo. Marka waxaa khaladka idin geenaya mar kastaba oo idin mashquulina waxay tahay nin aan u dhalanin ama nin aan deegaankaan ahayn ayaad waxaad u dhiibanaysaan xil aa u dhiibanaysaan. Markaas wuxuu ku mashquulsanaana deegaankii uu ka soo jeeday inuu kor u qaado. Markaasaa wuxuu ku sameynaa dulmi ku sameynaa Banaadir. Madaxweynihii meesha haystana marka dhibaa ka soo gaaraya. Wuxuu arkaa ninkaanoo dulmi sameynayo iyo ninkii oo dulmi sameynayo. Bahashi marka waxay isku tegaysaa, marka maasa imaanayso, istaabanaysa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, fursadda balooniga adaa dhankaaga ayuu taagan yahay, ama ku tumataya ama si cadaalad dara u samaysaya. Maanta waxaan kaa codsanaa walaalkeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad ka dhigtaa maanta madaxweynow ra-iisul wasaare Banaadiri haddii aad keentaan, koley ma filaaye, laakiin ra-iisul wasaare ku-xogaan hataa u raadiya, ra-iisul wasaare ku-xogaan hataa u raadiyo, booskaas geliya. Maxaa yeelay waxaa loo diiday baarlamaanka inay aqlabiyad inay ku yeeshaan waa loo diiday. Baarlamaankii sarena waaba loo diidaybe. Meel kasta waxaa laleeyahay haafatina waxaan la ku-xigaana lil ogolaya. Maanta bal biijada iska gooyo, kow ka dhigbe, ama ra-iisul wasaare ka dhig, ama yacni nin oo darajo oo caali ah weligeed la siina maanta ayaan kaa sugayna insha Allahu tacaala. Banaadirna taa ayay ku qanci kartaa. Ducooyinka badan ay kuusoo duceeyeen, ducadaas Alla subxaana wa tacala uu kuusoo aqbalana hore ayuu ducadaas Alla subxaana wa tacala kugu waafajinayo, wanaageed ku gaarsiinaa. Laakiin haddii maanta aad tirahda sideeda horaan ahaana, haddii aad tirahdidna, adigay ku taala. Kole annaga fariin ayaan kuusoo dirina aan ka wadnay walaalaheena Banaadiriga ee jooga dunida dacladeeda insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno afkaarta Banaadiriga dhibka ay qabaan inta aan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin Bandar Media oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalintaa idin qurux badnaato, haweenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.